Guys, waa idin salaamay dhammaantiin. Cutubka wuxuu noqon doonaa cutubkeena sideedaad ee casharii taxanaha ee buugga la socday. Cutubka waxaan ku qaadan doonaa waa maxay volume indicator. Haddaa hore casharo hore usoo daawatay, I hope in volume indicator waxa ay dib kugu soo laalaabteen. Sidoo kale aad ka imaatay casharkii ahaa WXY si aa u fahantid. Okay, volume indicatorku waa tilmaame ama tool aan u isticmaalno inaan ku kala saarno impulsiyada iyo correctionska. Isticmaalka volume indicatorka waxa u adeegsanaa inaan la soconno suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo goorta hoos loo dhigaayo qiimaha, maadaama hore usoo sheegnay markaan kasoo sheekeynaynay farqiga u dhexeeya Dow theory iyo Elliott wave theory, halkaas oo aan kusoo sheegnay mar kasta uu qiimaha meel sare gaaro in dib loo soo celiyo. Haddaba waxa u isticmaalnaa inaan ku ogaano markii qiimaha lacagta waddankaas lasoo yareynayo. Waxaa isticmaalnaa markii aan helno laba higher high ama laba lower lower, si aan u ogaano lacagtaas inay leedahay awood ay kusii socon karto ama aysan lahayn awood ay kusii socon karin. Okay, halkaa markii la joogo maaha inaan ku trade garaynan. Okay, waa inaad fahantaa, maaha inaan ku trade garayn. Okay, ee kaliya waxaa u isticmaalnaa xaqiijin. Muhiimadda koowaad waxa iska leh structureka suuqa. Haddaba maadaama volume indicatorsku ay badan yihiin, keeba ah kan ugu fiican aan isticmaalno markii la joogo istaraatiijiyadda wave conceptiga? Okay, waxaa jira volume indicator badan, laakiin midkan ayaa ah marka midkaan isticmaal. Magaciisa maxaa la dhahaa? MACD 4C. Insha Allah soo tusaale aan tusi doonaa iyo sida lagu soo darsado iyo sida loo samaysto, insha Allah. Okay, haddii suuq ku socday high high ama lower lower, laakiin volume indicator uu kuu sheegayo khilaaf, sidaas waxaa loo yaqaanaa divergence, oo waxaa suurtagal ah inuu suuqa dib usoo laabto uu aado dhankii kale. For example, suuq hadduu buy ku socday laakiin volume indicator uu kuu sheegayo labadii high high u dambeysay divergence ama kala duwanaansho uu kuu sheegayo, maxaa suurtagal ka ah? Waxaa suurtagal ka ah suuqa jihada u socdaa jihada kale inuu aadaa, sida labada sawir kaaga muuqato. Okay, haddii labada sawir aan kuu qeexa marka, inta fiiri, labada high high u dambeysay waa kana, high waa kana, high kalena waa kana. Buurta high waa kana, high koo buurteeda waa tana, highga labaad buurteedana waa tana. Okay, laakiin yaa dheer marka suuqa haddaa fiirisid, yaa dheer? Buurtan u dambeysaa dheer, macnaha aa sarreysa. Laakiin indicatorka muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa in buurtan dambe ay dheer tahay. Taas maxaa la dhahaa? Kala duwanaansho. Mar haddii kala duwanaansho uu jiro, micnaheeda maxaa waaye? Suuqaas waxaa possible ka ah inuu soo daato oo jihadii maa jihada kale soo aado, ama at least inuu nasiino soo galo oo corrective, big corrective soo galo. Okay, sidoo kale asagoo sellna waa kana. Suuqu markuu meesha qaybta sare ka fiirinaysid, kuwa cagaarkaa fiirinaysa; marka qaybta hoose ka fiirinaysidna, kuwa guduudkaa fiirinaysa. Okay, taas waa inaa ogaato. Okay, ama si fudud aad ku fahmi karto waxaa waaye, markii laba high higher aad fiirinaysid, qaybta cagaarkaa fiirinaysa; markii laba lower lower samaynaysidna, qaybta guduudkaa fiirinaysa. Okay, mid kasta meesha ku aadantaa ka fiirinaysa. Okay, hadda meesha maxaa waaye? Waa low iyo lower lower sama, laba lower lower waaye. Hagee fiirinaysa? Qaybta guduudka. Okay, inta maxaa waaye? Waa lowgii hore. Kana maxaa? Waa lowgii dambe waaye. Suuqana yaa hooseeya? Lowgii dambe hooseeya sida caadada. Okay, laakiin indicator wuxuu ku sheegayaa inuu khilaaf jiro ama awood la'aan ay jirto. Marka sidaan kala dhacda, maxaa suuq sameeyaa? Hadda waa aragtaa suuqa buy u aaday. Sidoo kale inta maxaa ka aragtaa? Suuqii inuu sell aado. Marka this, marka saa u isticmaashid waxa loo yaqaano MACD 4C. Okay, haddii aad ka imaato casharkii WXY iyo ABCD sidii macna lagu isticmaalaya, haddaa inta ku sharaxo, inta waxaa ku sharxi doonaa WXY, inta waxaa ku sharxi doonaa ABC. Okay, inta waxaa ku sharxi doonaa WXY. Okay, suuq inta impulsive waa ka keenay, inta waa W da dhihi doonaa, inta waa XT, inta maxaa waaye? Waa YD. Okay, suuqa dhanka kale aad, jihada kale aad. Okay, hadda suuq maxaa waaye? Suuq muxuu sada laba, inta waa low, inta waa low lower soo maa? Maxaa ku dhahay? Markii laba low lower aad fiirinaysid, geed qaybta guudkaa fiirinaysa. Okay, hadda waxaa dhahnaa tusaale waxa usoo qaadanaya, kana usoo qaadanayna. Buurtan waxaa iska leh W da iska leh. Okay, buurtan kalena waxaa iska leh laba W da iyo Y da bas is barbardhigaysa, X kuma jirto meesha. Okay, buurtan kalena waxaa iska leh Y da iska leh. Yaa hooseeya? Buurta Y da hooseysa. Suuqana yaa hooseeya? Buurta Y da hooseysa. Tan maxaa loo yaqaanaa? No divergence ama no DV. DV laga soo gaabshay, divergence laga soo gaabshay. Okay, inta waxaa ku sharaxa marka ABC. Tan waa ABC. Okay, isaga waxaa ku sharaxaya qaybta buy da ku sharaxa. Okay, suuq inta ka soo socday, lug A inta imaatay, lug A waa inta oo high ah, lug B aa soo laabatay saddex dhaqaaq ah, lug C aa imaatay oo ayadana higher higher ah. Okay, marka suuqa higher higher aad fiirinaysa, qabkee fiir, qaybtee fiirinaysaa? Qaybta cagaartaa fiirinaysa. Okay, kasoo qaad marka buurtan waxaa iska leh A iska leh, buurtan kalena waxaa iska leh C aa iska leh. Okay, hadda muxuu sameynayaa marka MACD? Muxuu sameynayaa? Kala duwanaanshu sameynaya u dhexeeya suuqa iyo volume indicatorka u dhexeeya. Kan maxaa loo yaqaanaa? ABC aa loo yaqaanaa. Kana maxaa loo yaqaanaa? WXY. Daasa farqiga lagu kala garto marka ABC iyo WXY. Okay, aan sii socono marka. Haddii suuqa iyo volume indicatorka ay isla jiraan oo suuqu wuxuu sameynayo iyo volume indicatorka wuxuu sameynayo ay is yeeshaan, waxaa suurtagal ah In suuqaas wax yar uu soo nasto, kadibna uu sii socdo. Halkaa markii la joogo, waxay ka dhigan tahay lacagtaas awood ayay leedahay oo ay kusii socon karto. Waxaana loo yaqaanaa no DV ama no divergence. Okay, aan hadalka sii wadna. Divergence ama no DV ama no divergence waa kuwo mar walba laga raadiyo meelaha uu suuqu kasoo kala wareegay iyo dhammaadka suuqa iyo meelaha uu suuqa correction kasoo galayo. Labadaas meela ka fiirinaysa, meelaha suuqa correction ka galayo iyo meelaha dhammaadka fiirinaysa. Okay, page ka horreeya hadaa dib ugu laaban, maxaa uga soo hadlaynay? Waxaa kasoo hadlaynay waxa loo yaqaano divergence. Marka suuqa divergence leeyahay, micnaheeda maxaa waaye? Suuqaas awood ma laha, lacagta waa inay soo daadataa ama correction soo gashaa. Okay, page ku xigada u laabana. Marka hadda maxaa ku sheegaynaa? Waxaa loo yaqaano no divergence. Micnaheeda maxaa waaye? Marka suuqa lacagta awooday leedahay kusii socon karta. Okay, aan fiirino marka labadan sawir aan fiirino. Okay, hadda fiiri highgan iyo highgan, yaa sarreeya suuq markaa fiirinayso kale? Highgana sarreeya, soo ma? Okay, highgaa sarreeya sida caadada. Okay, laakiin adaa fiirsid divergencyga ama MACD-ga qaybta cagaar haddaa fiirsid, muxuu sheegayaa? Same kuu sheegay, isleeyihiin. Highga dheeraa dheer, high gaabnaan uu gaaban yahay, hadaa same waay. Tan maxaa loo yaqaan? Lacagta maxay samaysaa marka? Waxay yara soo nasatay, buy sii aad. Okay, awoodaa ku jirta waa. Okay, sawirka kale on sellkaa fiiri. Okay, lacagtan soo socotay, inta maxaa waay? Waa lowgii. Inta maxaa waay? Waa low lowerkii waa. Okay, suuqa fiiri marka, lowgi waa kana, low lowerkii waa kana, waa isleeyihiin suuqa. Low lowerkii hooseeya, lowgiyaa laga hooseeya suuqa. Intana fiiri, low lowerkii hooseeya, lowgiyaa laga hooseeya. Okay, sawir kale aan u laaban. Suuqa laba high higher uu sameeyey. MACD muxuu sameynaya? Laba high higher. Si fudud saas ku garan kartaa. Intaan imo laba lower suuqa laba lower lower sameeyey, kana laba lower lower sameeyey, waa isleeyihiin. Marka suuqa MACD saas isku yeeshaan, lacagta awooda leedahay aa kusii socon karta waaye. Waxaa loo yaqaanaa no divergence. Markiisa laba lower, marka suuqa uu high higher sameynayo laakiin MACD uu high higher sameynayn, maxaa loo yaqaanaa? Divergence loo yaqaana, oo lacagta awood mala kusii socota waaye. Okay, taas inaa fahanteen marka guys. Okay, hal mar bal tusaalayaal la xiriira aan suuqa idinka soo tuso. Ugu horreyn, si aad ugu soo darsatid, waxaad tegi doontaa qaybta indicatorska tegi doontaa, kadib waxaad ku qori doontaa MACD space 4C dhihi doontaa. Okay, waa kaas marka. Okay, kan waaye, waa waxaa haystaa 16,840. Koodkaasuu leeyahay, kaas waa a lot of MACD ujeedida a lot by kan ah. Marka kan ugu saxsan oo aan isticmaal kaas waaye. Waa kusoo darsan doontaa marka, xidigaa saaran doontaa, xidigaa ii saaran, xidigaa saaran doontaa, qaybta favorite kusoo gelaya, soo dhufsan doontaa, qaybtan hoosoo kaaga soo baxa maarta, qaybtan hoosoo kaaga soo baxa. Haddii arta kalarada ka bedeli kartaa, dhib ma laha. Okay, hadda aan ku fiirina marka. Okay, hadda aan isla fiirina marka meelaha suuqa labada haar u dambaysa fiirino kale. Okay, hadda intoo kale maxaa ka dareemaysaa? Fiiri intoo kale buurtan iskale, buurtana iskale. Okay, labada hayaa sareeya, hayga waa kana, high higherna waa kana. Okay, labada high, laakiin buurta fiiri marka, highga waa kana, high higherkii hooseeya, ma aragta? Hadda maxaa jira? Farqi kala duwanaanshaha jira, lacagta awood mala ay kusii socoto. Maxaa dhacay marka kadib? Suuq sell soo waa arag. Okay, halkaan fiiri marka haddana, buurtan waa tana, buurta kalena waa tana. Kan waa highgii, kan waa high higher, soo ma? Higher higher. Okay, tan maxaa waaye? Tan waa highgii, buurtan waa highgii, high higherki waa kana. Yaa sarreeya hadda marka? Buurta high higherka sarreysa. Suuqan yaa sarreeya? High higherka caadigaa sarreeya. Lacagta maxay samaysay? Higher correct soo gashay, then buy sii aad. Okay, haddana maxaa dhacay kadib? Laba udumaysa, kan iyo kan isbargar marka haddana. Inta maxaa waaye? Waa high. Inta maxaa waaye? Waa higher higher. Okay, higher higher. Kadib inta maxaa waaye? Waa high. Inta maxay ahayd? High higher ahayd, soo ma? High higher ahayd. Maxaa dhacay marka hadda? Lacagta hadda divergence jira, lacagta sell aad. Markaana divergence ma jirin, lacagta maxay aada? Buy bay aad. Marka daayis markasta u shaqeyso MACD waxaa ka fiirin doontaa meelo suuq ku dhamaado iyo meelaha suuqa si kala wareegaya. Markastoo suuqa laba low lower sameeya ama laba higher sameeya, MACD la soo bixi doontaa, kadib waa fiirin doontaa. Hadduu divergence leeyahay, micnaheed lacagta awood ma laha inay soo daadataa laga yaaba, dhan kala soo ama correction soo gasho. Okay, sidoo kale suuqa haddii lacagtaas aysan no divergence ahayn oo wax kala duwanaansho uusan jirin, maxaa dhici doona? Lacagtaas waxa laga yaabaa in correction soo gasho, then ay buy kusii socoto. Marka daayis marka suu u shaqeeyo MACD ama volume indicator waxa loo casharka cashar ku xigta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa nabad guys.